Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Amine Xasan Cawaala. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta adeega boosta ee adduunka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay taangi lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Berlanga, ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Midowda Yurub, sii wadida mashaariicdii uu Midowda Yurub uu ka waday Somaliland, taageeridda iyo ka wada shaqaynta qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey wafdigaasi uu hogaaminaya safiirku garab istaagga iyo barnaamijyada kala duwan ee horumarineed ee ay ka fuliyaan wadanka. Waxaa kaloo lagu soo qaaday intii uu socday shirkaasi sii wadida dimuqraadiyadda ay Somaliland ay ku caanamaashay, caalamkuna uu ku majeerto. Sidaasina waxaa sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamaca. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad loo sameeyey dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waalidiin, aqoon-yahan, ardayda ka qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a maamulka jaamacadda oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo tayada waxbarashada ay bixiso. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isna jaamacadda Admas ku bogaadiyey dadaalada dhanka waxbarashada ee ay wado.
Waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad private ah, waa jaamacad soo saartaa arday badan oo dalkan wax u tara ama mustaqbalkiisa qayb weyn ka ah. Marka maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ayaa iyaguna hadallo dhiirigelina madashaasi ka jeediyey.
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta. Waxaan rajeynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan u rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada u weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda.
Waa kelmad, waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gabagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma gurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin.
Waxaana madashaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ay sameeyeen, kana warramay qiimaha ay waxbarashadu u leedahay.
Maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas.
Oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiye, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambaleynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo aad u hambaleynayaa waalidiinta sharafta mudan ee ku soo tabcay ubaxaasi maanta meesha ka qalinjabinaya. Sharaf iyo qiimay ku leeyihiin qaranka Somaliland. Ilaaha iyagana waxla jasaakum Allah khayran, barbaarin wanaagsan baad kusoo samaysay carruurtiina kaa soo gaarsiiseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wax ka geysatay ama jaamacaddan ciddii maaragtay ku darsatay ama horumarkeeda ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaad maanta ka mid noqoteen aqoonyahan kusoo biiray Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa dardaaran badan bay waad qabtaan. Dadkii igu horreeyey oo guri dardaaray inaad qarankan aad ku soo biirteen aad wax kusoo kordhisaan isbeddel, maadaama qarankani horumar hiigsanayo, inaad afkaartiina kusoo kordhisaan.
Waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa ay qabatay munaasabad lagu xusayo maalinta adeega boosta oo maanta oo kale laga xusay adduunka oo dhan.
Munaasabadani oo lagu xusayey maalinta loo asteeyey adeega isgaadhsiinta ee boosta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xubno ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya adeega boosta iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boosta ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wuxuuna ka waramay adeegani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Adeegani wuxuu ka socdaa waxa weeye dhammaan caalamka oo dhan. Waxaa qaada waxa weeye oo markii hore qaadi jiray adeegan dowladda oo keliya qaadi jirtay, laakiin iminka waxaa ku soo biiray oo caalamka waxa weeye lagooda ogyahay waxa weeye sharkadaha gaarka loo leeyahay oo Somalilandna aada uga shaqeeya, waxa weeye xoogna weliba ku leh, dad badani laakiin aanay dareensaneen baa laga yaabaa. Waa shirkadaha sida tooska ugu xidhan wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha ee liisamada ka qaata.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ay ku howlan tahay tayeynta iyo kor u qaadista adeegani.
Runtii qaran ahaan boosuhu waa astaamaha dowladnimo, waa astaamaha ee qaran jira lagu garto weeye. Marka in maalmaha caalamiga ee adduunka ana la xusaa qayb ayay ka tahay, maadaama maanta oo kale loo taagan yahay amba la xusayo adeega boosaha oo runtii ah adeegyada ugu qadiimsan adduunka ee wax la iskugu gudbiyo. Dabcan maraaxil badan buu soo maray boosaha adduunka amba adeega boosuhu. Waxa weeye tadawarka adduunka ee iyo horumarka adduunka ee kala duwan ayaa maalinba geedi socod aynu arkaynaa halkuu gaadhsiisan yahay. Aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxay taasi fududaynaysaa haddaad maanta aad 5 sano dib u noqoto amba aad 10 sano dib u noqoto Somaliland laftigeeda, sida isku gudbinta xogta waxa weeye maanta halkay inagu soo gaadhayso. Haddii warqad maanta aad magaalo ka dirayso magaalo kala geynayso, haddii bushqad hadiyada aad meel ka dirayso meel kala geynayso, haddii arrin muhiim ah aad meel ka dirayso meel kala geynayso, runtii waxa weeye siday maanta u gaadhayso hore umay gaadhi jirin. Taana waxa weeye furfurnaanta businesskeenna iyo ganacsigeenna xorta ah baa ku tusaysa. Annagu ka wasaarad ahaan waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Si bali dowladda waxaa laga doonayaa inay tayayso, waxaa laga doonayaa inay regulate garayso, inay xuduuddii u kala samayso iyo inay dhiirigeliso, horumariso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay taangi lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Boorama taangi cusub oo loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha magaalada Boorama, kaasoo ay dhagaxdhigan ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo hay-adda UNICEF oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay hirgelinta dhismahani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina tilmaamay cabirka taangigani lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama maareeyaha shirkadda gacanta ku haysa biyaha Boorama ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, gudoomiyaha guddida boorka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiya, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, oo wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisii la banaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Hadda waxaan banaynaynaa barxaddii laga dhisi lahaa maaragtay labadaa taangi ayaan banaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay oo ah UNICEF iyo ciddii ka guddoomi lahayd oo ah wasaaradda iyo ciddii hawshaa fulin lahayd oo ay Shaaba ay intiiba halkan wada joogaan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay oo uu wasiirku inoogu yimiday iyo wafdiga UNICEF in ay inoo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey ee buurta Faaraxood laynooga dhisayey, in ay wafdigu inoo dhagax dhigaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, iyagoona ku ammaanay shirkadda Shaabaha maamulka biyaha Boorama.
Taariikhdu meelunbay gelaysaaye, waxa weeya waa meelaha kuwa astaysan, wasiir, reer Boorama marka gaar ahaan biyaha laga hadlayo waa baahidii koowaad. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa. Kolley ka dawlad hoose ahaan annaga culays baa naga saaran. Laba arrimood bay naga soo galayaan: jidadka oon bannayno halkii ay pipesku marayeen iyo halkii taangiga la dhigayay oo iyada laftiga communityga annagoo la tashanayna ay tahay inaannu la banneeyo oo la helo dhulkii.
Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, Ilahay ka sokow, hay'adda UNICEF howlwadeenadeeda oon aad ugu hambalyaynayna runtii. Waxaanse aada ugu sii hambalyaynaynaa shirkadda Shaamo ee biyaha gacanta ku haysa, ose UNICEF noo sheegeenba noqotay role model noqotay Afrikaba.
This is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town. We have been supporting Borama town in the past. We will continue to support Borama town.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, isagoona si rasmiya u dhagax dhigay taangiga kaydka biyaha Boorama.
Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee habhasarka ahaa ee marba tuulo lagu booday, ee marka hore aan ka boodno lixda gobol, 23-ka degmo doorasho main inta ku xigta. Qaabkaasaan rabnaa inaan u shaqayno.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa dhagax dhigay kiyoosyo loogu talagalay inay ka cabaan xaafadaha Xaddi iyo Hayayaaba oo iyagu wakhti xaadirkani baahi weyn u qabay inay helaan biyo joogto ah. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Komishanka xuquuqal insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlaya arrimaha xuquuqal insaanka dalka.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ah kulan saddexdii biloodba uu marqabto Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan, islamarkaasina ay isugu yimaadaan daneeyayaasha xuquuqul insaanka Somalilan. Waxaana kulankan ujeedadiisu ay xambaarsaneed xaaladaha tacadiyada kufsiga iyo siyaabaha looga bixi karo, islamarkaasina lagaga doodayay. Intuu socday kulankaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xogta la xidhiidha kufsiyada ka dhacay lix gobol oo Somalilan ka mid ah, sida gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Gabiley iyo Awdal. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan, Mudane Cabdisamed Sacad, ayaa ka hadlay ahamiyadda kulankan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa, aynu kaga hadli doonaa xaaladda ama tacadiga kufsiga ee Somalilan 3dii bilood ama 6dii bilood oo u dambeeyey ka dhacayay, waxyaabaha sababay ama root causesku waxay yihiin, iyo guud ahaan inagoo wada jirna sidee baynu uga bixi karnaa, wixii tala soo jeedin ama recommendation ee aynu hayno inaynu maanta isla eegno.
Ku-xigeenka xiriiryaha guud ee qaranka Somalilan, Cali Maxamed Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxay kiisaskii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha kufsiga ee garsoorka Somalilan soo maray, iyo inay habboon tahay in hal meel laga wada helo xogaha la xidhiidha arrimaha tacadiyada kufsiga Somalilan.
2018-kii waxaa dhacay 134 kays oo la xidhiidha noocyadan kala duwan. Haddaba waxaad moodaa way mahadsan yihiin Human Rights Commissionku, waanayna la socdaan, laakiin hay-adaha qaar dowladda ka midi inay gudbinayaan report ka duwan report aan meel saxa ka iman. Waayo waxaan oga dan leeyahay wasaaradda qoyska oo kale waxay gudbisay in 520 case ay 3 bilood gudahood dhaceen, sanadkii oo dhanna may dhicinba. Sanadkii dhammaa waxaa dhacay 134 case baa dhacay oo maxkamad maray oo nidaam sharci maray. Haddii la yidhaahdo imisan xataa maxkamad soo gelin, marnaba suurtagal maaha 3 bilood inay 520 case dhaceen. Imageka qaranka haddii la 540 case baa 3 bilood ku dhacay, waa dal xaaladiisu aan dalalka dagaaladu ka dhacaan maanaysa ahayn. Marka inagoo imageka qaranka ilaalina, meeshaad xogta ka qaadanaysaan inay noqoto meel accurate waxeedu ay yihiin.
Intuu kulankaasi socday waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somalilan, Xuseen Belel, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xamud oo ka mid ah golaha wakiilada Somalilan.
Kufsiga xeer baa loo sameeyey, labada goluu maray, madaxweynaha saxeexay. Waxoogay buuqa baa ka daba yimid oo xagga erebixintoo kale iyo marka xeerkii wax ka bedel dib baa loo habeeyey, wasaaradda awqaafta iyo guddi baa loo saaray, daneeyayaal badanna way ka soo qayb galeen, kooxihii culimmada ahaa ee meelaha ka hadlayeen qaar badan baa loo yeedhay, wax badan baa lagu yar kordhiyey gudihiisii.
Xeerkan bay ku soo ururayaan, lagu xakamayn karaa. Hadda ka hor xeerka golaha waa la keenay si fiican, ciqaabtu waxay ahayd 30. Wax kastana wax lagu sixi karaa waa xeer. Runtii guddiduna dee iyadaa u ah.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah guddida komishinkan ayaa iyadu kulankaasi ka sheegtay in xarunta Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan ay diyaar u tahay in ururada iyo laamaha dowladda ay kala shaqeyso arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka qaranka Somalilan.
Waxaan doonaynaa in si ay inoogu daydaan ummadda kale ee wax la qabanaysa qaranka, ee hay-adaha internationalka iyo kuwa nationalka, inay inagu horta aynu isku soo dhowaano, xog isku mida aynu keenno. Had iyo jeerna waxaa laga hadlayay iminka riboodo kala duwan oo aan isku dhaweyn oo 500 iyo dheeraad iyo isdhaafsiisan 400 iyo dheeraad oo kasoo baxaya institutionada qaranka. Taasna waxay ku tahay qaranka ceeb bay ku tahay, mas-uuliyad darray ku tahay. Waxaynu iska waaninaynaa inaynu meel ka wada jaan qaadno oo aynu isla sugno warbixinaheena, si aanaynu shaqooyinkan hayno iyo wasaaradaha iyo hay-adaha iyo qaranka toonna ugu keenin dhib.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan, ayaa xusay in ay habboon tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa sharci lagu xakameeyo arrimaha la xidhiidha tacadiyada, gaar ahaan kufsiyada.
Markii la soo saaray sharcigii kufsiga, waxaa ka muuqatay dadkoo dhan, bulshada waxaa ka muuqatay, waa kii baarlamaanku baasgareeyey, madaxweynuhu saxeexay, haddana lama fulinin. Sababtu waxa weeyaan dad badan ayaa ka damqaday oo diiday sidii uu dhignaa sharcigaasi. Marka qof walba ilaa albaabkiisa timaado waxaa la moodaa uu leeyahay ilaa aniga inantiisa maanta inantiisa la kufsado Ayuunbuu ka diirayaa baad moodaa dadku. Marka waxay ila tahay inaynu giddigeen sidii sharcigaa dib loogu hirgelin lahaa inaynu ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka hadashay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xanuun muddooyinkii u dambeeyey ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay qaadayso olole ballaadhan oo meelaha biyuhu fadhiistaan lagaga sii daynayo biyaha. Waxaana uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keenaya caafimaad darro. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Burco, isagoo fariin u diray goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan ku hambalyaynaa horumarku gaadhay caafimaadka gobolka Togdheer. Waa markii u horreysay ee cusbitaalka gobolka Togdheer sistamkiisii hore dhan la bedelo ilaa waqtigii Ingiriiska. Qayb kasta waan kordhinay nadaafadiisii, waxaan soo kordhinay qaybtii lafaha, qaybtii medicalkan laba waar ka dhignay, qaybtii umulaha ayaa saddex waar laga dhigay. Sanadkii 17kii MCH gobolka Togdheer waxaa 14 bay ahayd degmada Burco, maantana waa 34. Maanta caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan odhan karnaa 95% yaa bulshada la gaadhay caafimaadkeedii. 11 MCH oo degmada Burco ku yaala iyo 24 saacood shaqeeya. Referralka waxaa jira qof kasta oo lasoo waco oo meel idhaahdo hooyo fooranaysa ama qofbaa wax ku dhaceen oo dhigbaxaya, ambulance baan u dirnaa oo 24 saacadood heegana. Marka waxaan aad iyo aad saan uga dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo suurtogeliyey in gobolka wax kasta qabsoomaan. MCH oo muhiim ahaa oo weliba meelaha ku yaalina aad dadka muhiim ahaa iyo bulshada ugu muhiim ahaa oo roobabkii noo daay wax yeeleen. Qiimeyntii waa lasoo dhameeyey, injineerka wuu soo qiimeeyey, dhismihiina shalaa la go'aamiyey ee kontaraaggii la bixiyey, maanta la bilaabaya. Labadii qoloba reer Balidhiig iyo Harada waxaan u sheegayaa labadii MCH wax idinka noqday dhismihii maanta laydin bilaabaya. Xanuunkan kuudiyaha waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, xanuunkan waxaa keena oo fidinaya kaneeco. Qof kastaba gurigiisa hadday biyo hor fadhiyaan ha aaso ama ha sii daayo, guryaha layska buufiyo, dadku mara kaneecaha ha xidho, weelka biyaha lagu shubto ha dabooleen, wiig kastana laba jeer iska maydheen. Xanuunkan daweyntiis waxa weeyaan antibenun, iyadoo waxaa la qaadanaya paracetamol. Waxaan u digaynaa farmasiyada dadka beenta u sheegaya ee dawooyinka hydrocortisone kala group hydrocortisone ama penicillinta siinaya, waan u digaynaa. Hadday ka waantoobi waayana ruqsadda waanu kala noqonaynaa. Waxaanu kaloo baraarujinaynaa dadka haysta goomaystayaasha, dadkaasoo ha iska buufiyeen meesha goomaystaha. Goomaystayaashaasuna waa meelaha ugu daran ee kaneecada ku dhalato. Waxaan ku amrayaa qolada fayadhowrka caafimaadka, kuwa dowladda hoose, inay goob kasta oo uu yahay naqasla leeyahay ama hareer buufiya inay jeegarayaan laba casho ka bacdi ha iska buufiyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kastoo babliga ama iskuullada inaanu buufino, ka shaqayno, biyaha ka sii dayno. Maan saacaddaa laga bilaabaan hadlaya kabacdi waxaanu gelaynaa ololaha nadaafadeed. Dadku ha nala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dowladda hoose ku wacyigelinaya oo qolada fayadhowrka u sheegayaa, galbeed wax qashina looma qaadi karo. Galbeed biyaha inooga yimaada iyo koonfur galbeedba wax qashina qofkii lagu qabto maanta kabacdi isaa ka jawaabi doonaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Cusbitaalka Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay soo bandhigeen baadhitaano caafimaad oo ay ku sameeyeen ardayda dugsiyada hoose ee dalka.
Cisbitaalka Edna Aadan Maternity Hospital ee magaalada Hargeysa ayaa maanta soo bandhigay natiijada ka soo baxday baadhitaano caafimaad oo ay ka fuliyeen qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu ogaanaya xaaladda caafimaad ee ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Baadhitaankan ayaa qayb ka ah barnaamij tijaaba oo lagula soconayo xaaladda caafimaad ee ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo cisbitaalkaasi hirgelinayo, iyadoo sidoo kale muddadii uu socday barnaamijkan tababaro la xidhiidha gurmadka degdega lagu siiyey qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay natiijada baadhitaankan oo lagu qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xubne ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Marweedne Aadan Ismaaciil oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyey in ay bilaabaan baadhitaankan caafimaad ay ka sameeyeen dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa.
Waxaa naxdinta iigu weyneed waxay ahayd maalin hablaha barta kalkaalinimada inan fadhida oo xiisadaheedii qaadanaysabaa loo yimid oo lagu barortay, kaale walaalkaa ayaa iskuulkii ku dhintay. Wuxuu ahaa ilmo yar oo saaka xumadi haysay markay ka soo baxaysay oo la yidhi war kac, waa xumadi kuma haysay, horta iskuulkaagii tag. Iskuulkii markuu tegayna macallinkii yidhi war maxaad indhaha maxaad la war horta xaggaa dambe fadhiiso. Ilmihii yaraa miiskii yaraa uu fadhiyey buu ku dulgamay. War ordo kii yaraa halkaa horta soo toosay, waxaa tira wada haye waaba mayd. Ilmahan yari meningitis baa hayey, xanuun baa hayey. Haddii macallimiintu ama macallinkaasu uu lahaan lahaa tababar, ilmahan wuu xanuunsanayaa, wuu xumadaysan yahay, bal hadda cid ugu yeedho ama waalidkiiba u yeedho, waxaa tahay ilmihii aad iskuulka keenteen hadda wuu xanuunsanaya, bal ka daba kaalaya, bal meel uun geeya, wuxuun bay ahaan lahayd. Ilmihii yaraa halkaa dayacaasuu ku dhintay. Waxa aniga naxdin igu noqotay iyadoo caruurteenu sida kuwaa ummadaha kale u dhalaan loo dhalo oo hooyadaasu dhibtii hooyo walba u soo marto in ilmihii qiimihii uu lahaa la siin waayo.
Dr Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ah dhakhtarka baadhitaankan fuliyey iyo Master Daniel oo ka socday hay-ad samafal oo barnaamijkan ka taageeraysa cisbitaalka Eedda Hargeysa oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay natiijada uga soo baxday baadhitaanka caafimaad ee ay ka sameeyeen dugsiyada hoose dhexe Hargeysa iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Natiijada horta ardaydaan baadhnay waxay ahayn 4335 arday ayaanu baadhnay. Da-doodu waxay udhexaysay 5 sano ilaa 19 sano. 59% wiilal bay ahaayeen, 41%na hablay ahaayeen. 33% intaanu baadhnay nafaqadara ayaa haysay. 10% ka mid a ardayda aanu baadhnay waxay lahaayeen indhahoogu daciif buu ahaa oo si fiican aragooga wax uguma ay arkayn. 32% waxay lahaayeen dental problem, ilkahooga ayaa dhibaato ka taagnaa, ama ciribka ahaado ama suus ahaado ama adigu dhibaato xagga ilkaha ayay qabeen. 33% ardaydaasi may talaalnayn. Marka halkaas waxaad ka arki karaysaa talaalku iskuuladu meel laga duuli karayo in talaalkii laga xoojiyo yahay inuu.
Caruurta Somaliland waxay leeyihiin mustaqbal fiican.
Nafiisah Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalladda Nagaad iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo halkaas ka hadlay, ayaa cisbitaalka Eedda uga mahad celiyey bilowga barnaamijkan caafimaad ee dugsiyada oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad ahaan ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin cisbitaalkeedna.
Wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay waaxda daryeelka xuquuqda haweenka iyo carruurta ka shaqeysa. Shaqaalaha waaxda waanu amri, way iman, anna waan soo raaci, wax waanu idinka baran, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Taa waa waajibna saaran. Aadna tusaale maanta Somaliland aad iyo aad bay inoogu filan tahay. Aad iyo aad baanu doctora kaaga mahad celinaynaa, waa ku garab taagannahay.
Xubno ka mida Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo waxay ugu anbabaxeen xarunta gobolkaasi Saaxil ee magaalada Berbera.
Macnaha guurtida ku fadhido haddaynu ka hadalno waxaa weeye marjaca Somaliland ee dib uu ugu noqdo.
Dhaqan ayay ku yimaadeen golaha guurtidu golaha.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee la dooran doono in la siiyo.
Ee dee qofkii baxa, dee odaygii baxa sidii caaqilkii ama inuu ahaan jiray inankiisii lagu bedelay inaan laga dhigine, dee reerkii keenay uun la yilaa maantana dee mid munaasiba keena.
Waa cuqaal iyo waxgarad ka doodaya waxay ka aaminsan yihiin golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale habka lagu soo xuli doono mustaqbalka dhow iyo weliba fikrada cusub ee ay ku soo kordhinayaan. Shirkani waxa uu ahaa mid ay ku kulmeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha guurtida ee Somaliland. Waxaanu ahaa kulan wada tashi oo ku saabsanaa aasaasidda xeerka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Muddadiisu 6 sano ay ahayd, inkastoo dhowr goor muddo kordhin la sameeyey, haddana waxay noqotay golaha guurtidu inuu badka soo dhigo oo uu yidhaha strategy plan 5 sana ah oo uu sameeyey oo ka bilaabma 2016-ka ilaa 2020-ka, bal sidii goluhu ku yimi markii hore maxaa iska bedelay?
Mustaqbalka siduu noqon doonaa, cayn ku ekaan doonaa golaha guurtidu haddii Ilahay idhaa, balka inagoo kulankaa gorfayn doona.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha iyaguna ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa ka jawaabay su'aale ay halkaasi xildhibaanadu ku weydiinayeen oo ku saabsanaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin golaha guurtida iyo weliba sida ay doonayaan in mustaqbalka loo soo xulo xildhibaanada ka mid noqon doona haddii ay beydmo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland amaba bedeli doona xildhibaanada wakhtigan kuraasta fadhiya.
Ka aaminsanahay inay yihiin tiirdhexaadka, udubdhexaadka waddanka inay yihiin.
Berigii hore waxaa loo doortay cuqaasha ayaa soo dooratay beelaha, rag xula oo nin waliba ninkii ka ugu ragnimada badnaaya ayaa beelaha Somaliland la geeyey. Waayo maantana dhaxal bay noqotay. Taa waxa la dhaxalka laga bedelo, dee reer waliba markuu dhaxal dee dhaxalka ciddii laguma qaybsataa.
Laakiin anu waxaan odhan lahaa halkii lama taagno oo weli dee halkii lama joogo. Waxaan odhan lahaa qaab kale ha loo doorto guurtida maanta.
Golaha guurtida aynu ka dhigno sida Sacuudigu boqortooyada uga samaystay oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan lagaga tashanayo aasaasidda xeerka golaha guurtida ee ay ku kulmeen waxgaradka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaanada golaha guurtidu.
91-kii shirarkii ugu horreeyey dib u heshiishiintu wuxuu ka bilaabmay waxay ahayd Berbera, Burco, Sheekh, Boorame, Hargeysa, sidaasay isu daba socdeen. Micnaha bilowgii hore maadaama aan lahayn, maantana waxaanu soo dhowaynaynaa haddii dib u eegis ama wadatashi loo bilaabayo golaha guurtida inay naga bilaabanto. Waad nagu sharafteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley maxaan ku dhahda, waanu ka doodi doonaa, halkan odayadii baa fadhiya.
Gudoomiyaha guddida siyaasadda ee golaha guurtida ee Somaliland Xildhibaan Indho Indho isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida.
Haddaan tan la iman oo guurtidii lagaga hadlin in beelihii Somaliland dhammaantood isugu yimaadaan Burco, waxaa Burco loogu ballamaya waxay ahayd innagoo isu dhan aan isu nimaadno. Gurigan baa khayr qaboo lagu ballamo oo dhisnaayoo la isugu yimi. Ka Boorame ee labaadaynu ku faanana Sheekh buu ka dhashay. Maantana waxaanu idinku nimi waar baasha guurtidii halkii ay ka bilaabantay ee lagaga wada tashaday layidhi dadkii ha la isugu yeedho. Mar haddii xeerkii la soo qaaday, magaaladii guurtida taqaanay aa ku horrayse, waa ka wadatashi. Goluhu distoorku ku qoran yahay dee shuruucdiisa qaar, qaabka lagu soo dooranayo, waxaasoo dhani waa wax constitutionka lagu ansixiyey. Laakiin midka dhimani waxa weeye qaabkeebuu noqonayaa? Waa ka wadatashi. Ma gobollaa lagu qaybinayaa? Ma sidii horaa qabaa'il loogu celinayaa? Ma xisbiyaa laga dhigayaa? Ma marka laandheeruhu xagga wakiilada galaa ka dhaca halka la geynayaa? Talaa laydinka raba. Waxa weeyaan golahani golaha ay Afrika dheer yahay weeyaan Somaliland. Anigu anigoo yar baan galay South Africa oo Afrika ugu weyn baan anigu tababaray. Waxaan ku tababaray waxa weeyaan traditional leaderkii waddanka Afrika ugu weyn weeye. 97 buu qaatay guurtida. Waa Kiristaan, toddoba diimood iyo kuwo bilaadiina weeyaan. 97kii waxay qaateen inay yidhaahdaan Somaliland guurtideeda aan ku dayano.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa lagaga doodi doonaa ama laga wada tashan doonaa sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha guurtida ee mustaqbalka, taasoo wax laga weydiinayo odayaasha iyo waxgaradka oo uu dhankooda ka yimaado xildhibaanka noqonaya golaha guurtidu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Komishanka xakameynta cudurka HIV AIDS ee Somaliland ayaa waxa ay deeq raashino u qaybiyeen dadka la nool xanuunkaasi ee ku dhaqan magaalada Boorama.
Agaasimaha xakamaynta daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV aidiska Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, oo maalmihii u dambeysay kormeer shaqo ku maraysay qaar ka mida gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Ujeedka socdaalkani oo daaranaa arrimo dhowra, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen warbixinta 3 biloodka ee komishanka xakamaynta aidiska, isbarashada maamulka cusub ee hay-adda xakamaynta aidiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale Raashin loogu talagalay in la siiyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee magaalada Boorama. Waxayna halkaasi kulamo kula qaateen gudoomiyaha komishanka xakamaynta AIDS-ka gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha isbitalka lagu daweeyo dadka qaba HIV AIDS-ka ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo daaranaa xog waraysi ku saabsan isbitalka iyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedka socdaalkani agaasimaha xakamaynta daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland, Sahra Maxamed Xuseen, waxayna sheegtay.
Aanu kormeer ku nimi Boorame, horena aanu Burco iyo Berbera soo marnay, iyo warbixintii 3 biloodka oo Ducaale isaguna meesha marayo. Waxaanu u nimi isbarasho oo aanu wasaaradayadii, waxaan leeyahay hay-addii ciddii halkan u joogtayo, dhakhtarkii iyo qoladan caafimaadka qaabilsan xanuunka inaanu isbaranno, iyo waxoogaa raashinaho aanu u sidno dadka xanuunka la nool. Aanu ku soconayno barnaamijkan daryeelka iyo xakamaynta dadka la nool xanuunka oo uu madaxweynuhuna nagu aanu dariiqu noo jeexaanu ku soconayno.
Sidoo kale komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa u qaybiyey 50 qoys oo la nool xanuunka HIV AIDS-ka deeq raashina, deeqdaasi oo ka koobnayd bariis, daqiiq, sokor, saliid iyo timir. Waxaana ugu horeyn xalkaasi mar kale ka hadlay islamarkaasina tilmaamay deeqdani xalka ay ka timid iyo ciddii loogu talagalay agaasimaha xakamaynta daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka Somaliland, Sahra Maxamed Xuseen.
Raashin 50 qoysa ayaanu halkan ku qaybinaynaa. 50-kaa qoys aanu u sidnay daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir ayaanu ku wareejinaynaa. Runtii waa markii ugu horreysay aanu anagu keenno, maadaamaanu komishanka ku cusubnahay. Dowladda iyo madaxweynuhuna wuxuu taageersan yahay dadkan jilicsan ee xanuunkan la nool inuu mar walba wuxuu qabto oo taageero mugle iyo miisaana. Annagana uu nagula soo dardaarmay inaanu dadkaa ka warhayno, walaalaheena xanuunsanaya. Xanuunkana waa loo sameeyo, cudurka Ilaahay baa keena, qof walbana Ilaahay baa u keena. Annaga waa walaaladeen inaynaan takoorin oo aynu dadka ka soo dhaweysano, oynu wixii waa aynuu qaban karno aynuu qabanno.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdani ku taageeray komishanka xakamaynta AIDS-ka Somaliland gudoomiyaha komishanka xakamaynta AIDS-ka gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha isbitalka lagu daweeyo dadka qaba HIV AIDS-ka ee magaalada Boorama.
Markaa waxaan horta ugu hambalyeynayaa deeqaha maanta naga soo gaadhaya ee komishanka xakameynta AIDS-ka. Way ku mahadsan yihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi waanu u mahad celinaynaa. Horta deeqa ayna soo gaadhsiiyeen waa markii labaad ee lanoo keeno, waananu ka guddoonnay. Dadkana waxaa loo baahan yahay de waa dadkeeni, dad meel inaga tegaya maaha, inaan wixii Ilaahay dartii ee karaankeenna aan ugu qabanno iyo wixii tabarucaadee kale meelihii kale wax loogu dooni karo.
Guddida xakamaynta HIV-ga maanta inoo yimaadeen iyagoo kormeera. Marka runtii waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo caawinaysa dadka masaakiinta ah ee xanuunka la nool. Runtii cid kasta oo caawinaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan qolada muxuu ahaa HIV-ga commissionka AIDS-ka halkan kagala wareegaynaa maanta oo muxuu ahaa raashin dhan ilaa 50 qoys la siinayo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ee galbeedka ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere, kuwaasi oo ka qayb galay tartan aqooneed ku saabsanaa waxbarashada.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo muddo waday kadis aqooneed ka socday dugsigaasi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada qeybta galbeedka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, isagoona ka warramay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaa weeye ardayey, waxaad aragtaan muuqaalka maanta iskuulkiinu leeyahay waa uu ka gedisan yahay muuqaalada iskuullada kale leeyihiin. Sanadkan maxaan ku dhahaye aynu ku guda jirno 2019 iyo 2020, sanad dugsiyeedkaa cusub ayuunbuu maanta furitaankiisi yahay, laakiin iskuulkani waxaa caado u ah inuu tartankaasi hore uga soo socon jiray.
Maamulaha dugsiga Gacma Dheere, Fadxi Axmed Cabdilaahi Digaale, iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda waxbarasho ee dugsigaasi.
Maamul ahaan wax fara badan oo uu dugsigu u qabay baahi maxay ahaydee loo baahanyay markii laga soo magacaabay, waxaa kaloo aanu samaynay in aanu hawlgelinno Oon maxay ahayd activity-ga wax qabanno, xaafadda maxay ahayd bulshadeeda la xidhiidhno, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay marka maxay ahayd odayaasha, hadday tahay marka maxay ahayd culimada, hadday tahay marka maxay ahayd xildhibaanada iyo madax sharafteeda kale. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay la shaqeeyeen dhammaantood. Waay markii aan dugsiga nimid, waxaan sameeyey inaan isku xidhno waalidiinta, maamulka dugsiga iyo macallimiinta, taas oo ay marka maxay ahayd ka baxayso dhammaanba wixii arday ahaa ee ama sigsaagi lahaa ama meel kale fadhiisan lahaa.
Xubno isugu jira culimo awdiin iyo Cabdiraxmaan Almisi oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu ay dhigato dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey macalimiinta dugsigaasi waxbarashada ay da'yarta siiyeen.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta dugsiga Gacmo Dheere, waxaan aad ugu faraxsanahay dugsigii aan daasadaha ku bilaabay in ubadkaygu ay dhigtaan. Dabayaaqadii 92-kii ayaa annagoo daasada ku dhiganay iskuulkan oo maamulo uu noo ahaa Siciid Tallaabo nin la odhanayey, Siciid Xaaji Cali, ayaa waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a macallin Dhagacaleen nin la yidhaho af Soomaaliga noo dhigayey ayaa sidii af Soomaaliga uu noo berayay baan ilaa hadda xasuustaa. Markii baataajada noo bilaabay wuxuuna odhan jiray: ba bakayle, ta tufaax, ja janno, xa xalwad, kha khadda, daad ra roob, sa Somaliland, sha shaah, dha dhiilca, caana, ga geel, fa feedho, qa qalin, ka kursi, la laan, ma Maxamed, na Naasir, wa waraabi, ha hooyo, ya Yuusuf. Taasi waxay muujinaysaa xusuusta macallinkayga af Soomaaliga Dhagacaleen. Iminka uu noolyahay, magaaladu jooga, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo. Dugsiga Gacmo Dheere aad baan u jecelahay, waa halkii aasaaska waxbarashadaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe. Waxaan idinku bogaadinaya inaad dadaashaan.
Waxaana halkan runtii aan ardayda ugu soo jeedinayaa dadaal inay sameeyaan si ay u noqdaan labada madaxdii berrita, si ay u noqdaan. Aqoonta iyo cilmiguna, sida aan wada ognahay dhammaanteen, diiniyan iyo maadiba waxaa layna faray inaynu u dadaalla buuhi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa waxbarashadu ahmiyadda ay u leedahay aadamaha.
Maayarka magaalada Gabiley oo ay wehelinayeen xildhibaanada gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen mashaariicda horumarneed ee ka socda gobolkaasi Gabiley.
Waarimaysidee wara ka hadho waa halkudhigga sanadka 2019 ee golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ka dhabaynaya hirgelinta mashaariicdii lagu ansixiyey miisaaniyaddii 2019. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo weheliyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa subaxnimadii hore saaka kormeera ku maray mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolka Gabiley ee ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana laga bilaabay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo hirgelinta dhismayaasha lagu ballaadhinayo nidaamka shaqada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo sidoo kale rugta kaydinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, dhismaha maktabadda qaranka Gabiley oo dhismaheedu ka soconayo magaalada Gabiley oo ay hirgelinteeda iska kaashanayeen xukuumadda, dowladda hoose iyo dadweynuhu. Sidoo kale kormeerkani ayaa maayarka iyo golihiisu ay ku tegeen xayndaabka lagu xakamaynayo godka qashinka ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib maayarka iyo goluhu waxay u kicitimeen magaalada Kalabaydh oo iyadana xilligani ay ka soconayaan horumarro kala duwan, waxaana ay gaadheen kawaanka xoolaha oo uu dhismihiisu ka soconayo magaalada Kalabaydh iyo sidoo kale dhismaha xayndaabka deyrka loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh. Waana mashaariic lagu horumarinayo magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka. Waran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ku dheeraaday muhiimadda mashaariicdan iyo sida ay uga go'an tahay in bulshada loo maareeyo cashuurta.
Caasi oo runtii aa ka warqabteen inaynu hore u dhagax dhignay, waxaa soo kormeernay ilaa shan mashruuc oo meel aad iyo aad u wanaagsan dhismayaashoodu ay marayaan oo gebagebo ku dhow, kana mida mashaariicihii golaha deegaanka 2019 ay u qorsheeyeen inay qayb ka noqdaan horumarka gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Waxaa noo farxada insha Allahu tacaala in mashaariicihii golaha deegaanku uu noo wakiishay ama aanu wakiilka ugu ahayn inaanu u fulino bulshada ay 70% runtii meel wanaagsan noo marayaan. Waxaa xusid mudan inaanu bishan gudaheeda iyadana aanu bilaabanno dhagaxdhigga ilaa shan mashruuc oo shantaa mashaariicna ay dhammaanayaan muddadaa sanadka ee noo harsan.
Ka soo birayna kormeerka toddobadii xafiis ee dowladda hoose iyo hoolkii weynaaye loo dhisayey rugta kaydinta dowladda hoose, laybareerigii, dayrkii weynaa ee aynu ku xafidaynay nadaafadda. Halkanaynu iminka joogno Oo ah kawaankii Kalabaydh iyo dayrka weyn ee aynu ku wareejinayn dugsiga hoose dhexe ee Kalabaydh.
Kormeerkaasoo horta kormeeradii hore ka duwan oo guddoomiyuhuna hor kacayay, uuna tusayay wixii la qabtay miisaaniyaddii 2019, wixii laga qabtay iyo wixii aan laga qaban.
Taariikh aan ku santano, rikoodh aan dabadeeyo cidijabin oo kaga tagno ayaan doonaynaa. Bulshada reer Gabiley waxaan leenahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, idinkaana doortay, diyaar baan idiin nahay. Maadaama aanu idiin soo banbaxno ilaa xilligaa kabiidi ku taagannahay 24-ka saacba, sidaasaan diyaar idinku nahay.
Kalabaydh ahaana waa laydin imanayaa. Marka waxaa Kalabaydh ahaana halkan ugu jeedinayaa si diyaar garoobaan oo gacmo furan kusoo dhoweeyaan hawshaasi oo ah in magaaladu sanana teelteelkan ay u taalla dee magaaladu in laga qurxiyo insha Allah ayaa lagu tala jiraa.
Geliyey wixii aanu qorsheynay oo runtii 90% si fiican u socda. Waxaa nala gudboon iminka waxa weeye uun intaanu joogno inaanu taariikh ka tagno, inaanu wax wanaagsan ka tagno. Waana maysida war ha kaa hadho ayuu halkudhigayagu yahay.
Ayaanle Xaaji, telefishanka qaranka ah, Gabiley.
Halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Barnaamijkani oo loogu magacdaray Rajada Dhalinyarta ayaa ah barnaamij ay ururka Sodra ku caawinayaan dhalinyarada galaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Munaasabadii lagu daahfurayay barnaamijkani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahano, dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijkani iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, waxa uuna ka waramay barnaamijkani iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada galaysa jaamacadaha dalka.
Mashruuca Raja Abuurka Dhalinyartu wuxuu bilaabmay 2012-kii, waxaana lagu talagalay ardayda aan awoodin inay jaamacadaha galaana suuqa jooga amba ay u suurogeli weyday inay jaamacadda galaan in 40% jaamacadda laga caawiyo oo la gacan qabto. Markii aan bilaabina waxna lahaa erayaa ka mid yihiin: ma suuro gelayso inaad ardayda 40% ama qayb ka mida waxbarashadooda aad ka caawisaan, iyaguna inta kale iska caawiyaan, wax suuro gelaya maaha, waa wax weyn baana lahaa. Laakiin maanta 7 sano barnaamijkaas uu jiro, ardaydan caawa soo fadhido oo ardaydii toddobaad ee ka faa'iidaysata, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa 1500 oo arday inay ka faa'iidaysteen.
Agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muruud, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde ayaa iyaguna ku ammaanay ururka Sodra barnaamijkani ay ardayda u qabanayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno, waana arrin lagu farxo, sababta oo ah markaad aragto intaasoo dhallinyaro ah oo 40% ay Sodra awooday inay ka bixiso, yani waa wax lagu farxo wey. Mustaqbalkana berri haddii Ilaah yidhaahdo ay dee usoo noqonayaan dalkan, ay noqonayaan dhakhaatiir, injineero, macallimiin, cid kasta oo dalkan anfici doonta.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa marka la doodayo ee xisbiyadu wax is odhanayaan ee siaba idinku ka dheg la'aada. Marka odayaal halkaas soo istaagayaan ay waxay doonaan odhanayaan, idinku ka dheg la'aada. Waxaa la doonaya idinku aqoontiina inaad biisi ku ahaataan. Dalkan idinkaa u hadhaya, oo hadhi maayo nin 75 jira, wallahi idinkaa u hadhaya. Haddaba waa inaad miisaankaa qaadataan, caawa aad iga qaadataan ay ummadahaasi soo mareen, ood u noqotaan hoggaan u noqotaan rag iyo dumarba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi oo isaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ururka Sodra ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ah ee u caawinayaan dhalinyarada ku hanweyn waxbarashada.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galo ama caawa xafladan munaasabadan ay kaga faa'iidaysanaysaan fursadda qaaliga ee noloshiina soo martay ee aa waxbarashada ku helaysaan, laydin sameynaya half scholarshipka 40% ururka Sodra uu idinka taageerayo. Runtii aad bay muhiim idinku tahay noloshiina inaad waxbarataan. Waxbarashadu waa waxaa keliya haddii qofku uu ku garto qiimaha naftiisa ee uu kaga badbaado waxyaabo badan. Marka laga tago faa'iidooyinka kale uu ka helayo, waxyaabo badan oo naftiisa dhaawici lahaa. Qofku marka uu waxbarto, calal aqal markuu ugu yaryahay uu digrii qaato, waxa uu ka duwan yahay qofka suuqa jooga ee aan garanayn qiimaha naftiisa.
Wasaabi Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolkaasi Awdal adeegyo lagu gaadhsiinayo garsoorka deegaanada fogfog.
Adeegaasi oo loo yaqaano mobile courtka ama maxkamadaha wareega ayaa adeegaasi waxa uu bulshada ka caawinayaa inay fursad u helaan xalinta khilaafaadka bulshada degan meelaha aan lahayn maxkamado. Waxaana ka taageerayay maxkamadda gobolkaasi ee Boorama hay-adda Horizon Institute oo badanaa xoogga saarta kaalmaha sharci iyo adeegidda sharciga. Waxaa halkaasi ka hadlay garsoorayaasha maxkamadaha, waxaana ay ka warrameen adeegyada sharci ee ay ka dhageysteen dacwadihii loo soo gudbiyey.
Goobtana joognaay waa Boon wey, waa Boon oo waa xaruntii maxkamadda degmada Boon ayaan maanta u imidnay howlo shaqo. Waxaanan qaadaynaa aan u fadhinaa dacwadaha heer gobol oo looga baahday inaan halkani dadkii aan u soo daadejinno cadaaladda iyo sharciga. Qofku baahi Boorama intuu socon lahaa ee halkaa tegi lahaa oo markhaati halkaa geyn lahaa oo ku dhiboon lahaa, waxaan soo daadejinay inaan annagu ugu nimaadno halkan oon muxuu ahaa ku dhegaysano.
Annaguna ballan waxaan ku qaadanaa markay halkan dhibaata ka timaadaba waan imanaynaa, markaan habgarayno halkanaan ugu imanaynaa. Xitaa Xariirad baan tegaynaa, Saylac baan yaan tegaynaa insha Allahu, ilaa Lughayo waan wareegaynaa. Wixii dhibaata inaan dee kulli ilaah baa wax qabtay leen, dee haddana dadkii in la kala saaro oo dee maxkamadu waxa lagu kala baxayo, qof walba wuxuu la dacwoonayo intuu sharciga ilaalinayo.
Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca hay-adda Horizon ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen doorka ay ku leeyihiin sidii bulshadu ay u soo gaadhi lahaayeen.
Bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gabileyna waxa ay soo dhaweeyeen mashaariicda horumarneed ee ka socda gobolkaasi Gabiley.
30 sano oo ay Somaliland jirtay waa markii ugu horeysay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowdo qorshe lagu horumarinayo magaalooyinka dalka Somaliland, iyadoo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay hore ugu guuleysatay qorshaha horumarinta magaalooyinka magaalada Togwajaale iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa magaalada Gabiley, caasimada gobolka, maalinta beriya laga daafurayaa mashruuca qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee master planka ama town planka, hadba sida aad u taqaana daawade. Waxaana jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley laga lulay ama lagu xardhay boodhar ka turjumaya habka iyo hanaanka loo sameynayo qorshaha horumarinta magaalada Gabiley. Haddaba qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan kusoo dhoweeyey qorshaha horumarinta magaalada Gabiley, waxaana ay mahadnaq bilaadhan u jeediyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Kale maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ee diyaariyey kharashka ku baxaya qorshaha horumarinta magaalada Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
20kii sane ee u dambeeyey waa markii ugu horreysay ee loo guntado qurxinta gobolka Gabiley. Somaliland oo dhanna waxaa laga bilaabay gobolka Gabiley, khaasatan degmada magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa laga bilaabay. Hambalyo aad iyo aad u qaalisan uga dirayaa oo aan soo dhaweynayo, gamco furan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shicibka reer Gabileyna waxaan leeyahay soo dhoweeya, soo dhoweeya oo dhib kastoo idin gaadha u dhabaradayga.
Ognaho waa markii ugu horreeyay town plan la sameeyey ka dhiganta markaasi degmada Gabiley. Shacabka reer Gabiley waxaa looga baahan yahay in la soo dhoweeyo oo ninka dayrkiisa ay ku dhacdaa inuuna ka fikirin markaa dayrkiisii kharashkii ku baxay ee uu ku fikiro markaasi hawsha iyo faa'iidada ay town plankaasi noo leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee lagu dhiiraday ama golahan deegaanku ansixiyaan arrinkan town planka ah. Markaa cid kasta oo reer Gabiley ah waxaan leeyahay, haddii ay ku dhacdo xitaa gurigayga, aniga diyaar baan u ahay in la dumiyey ka dhiganta marka.
Waana soo dhaweynaynaa wasiirka, waan la shaqaynaynaa. Shicibkana waxaan u sheegayaa innaga quruxdeena loo soo saaraya Gabiley. Gabileydii hore kusoo noqoto ee markii aan yareerayaan ku noolayn ee lahayd town planka ha lagu soo celiyo. Jiingad hadday ku dhacday iyo hadday aqal dhagaxa ku dhacdo, kuwii diyaar ee burburiyaan nahay.
Haddii aad maanta markaa wasaaradda howlaha guud ee town planka inoo bilowday iyo maayirkaasi aada la shaqaysaan, berri toole waxay noqon doontaa, iminkaba waan nahay magaalada dalxiiska, dhismayaasha ka dhismi doonaana aad bay u qurux badnaan doonaan. Markaas si ay magaaladu magaalo qurux badan oo dadka soo jiidata oo dhismayaal qurux badan uga dhismi karaan noqoto oo waddooyin fiican leh ay u noqoto, waa inaad maanta la shaqaysaan. Gobolkii cagaarnaawa lana dhaayo Baariista Somaliland baan noqon doonaa berri toole.
Waxaan soo dhawaynaynaa waddada town planka Gabiley. Bulshada waxaan leeyahay u diyaargarooba waddooyinka, in meel walba wadda ay ka baxdo oo ay magaaladu inoo qurux badnaato, in diyaar u noqono weeya.
Waxaana soo dhaweynaa town planka
Degmada Gabiley loo samaynayo toombalinkaasina waa ku muddaba la sugayey, oo sidii waddanka lasoo galayba toombaleynkii ugu horreeyey ee gobolka ama degmada laga bilaabo ah. Toombalinkaasina kolley magaalada iyo shacabweynaha reer Gabileyba dan gaaray u yahay, aad baananu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa.
Wayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.